Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa tabin toosa oo idinkaga imanaysa xafiiska BBC da ee Nairobi, taas oo idiin soo maraysa shabakadda Facebook. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed, waxaanan hawada ku wada jiri doonaa 30-ka daqiiqo ee soo socda. Tani waa tabin gaar ah oo la xiriirta xiritaanka barnaamijka Caawa iyo Caalamka ee raadiyaha BBC da ka bixi jiray habeen kasta 9-ka fiidnimo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya tafaftiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Muxiidiin Axmed Roble. Dhanka Skype-ka waxaa magaalada London kaga jira Farxaan Jimcaale oo ah madaxa telefishinka BBC Somali oo London ku sugan, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Cadde oo muddo aada u dheer ka howlgalaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo isaga ku sugan magaalada Muqdisho. Maxay haddaba waxaan stuudiyaha igula sugan oon ku bilaabaynaa barnaamijka Muxiidiin Axmed Rooble oo ah taftiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Kusoo dhawow tabintani tooska ah, mudane.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir, waa dhowahay.
Haddii aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa, maxay ka dhigan tahay xiritaanka barnaamijkani Caawa iyo Caalamka ee raadiyaha?
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Dabcan qorshaha lagu xirayo idaacadda 9-ka habeenimo ee Caawa iyo Caalamka ee raadiyaha wuxuu qeyb ka yahay qorshe guud BBC da guud ahaan, BBC da gudaha UK ka hadasha iyo BBC da caalamkaba dib u qaabeyn loogu sameynayo, iyadoo la xirayo barnaamijyo dhowr ah oo sanado badan, tobanaan sano soo shaqeynayay, isla markaana la bilaabayo oo la curinayo barnaamijyo iyo hanaan cusub oo dhegeystayaasha BBC da loo gaaro. Marka qorshaha lagu xirayo idaacadda Caawiya Caalamka, saameynta BBC Somali, qorshaha guud ee BBC da dib loogu qaabeynayo intii kaga soo beegantay waaye BBC Somali. Marka ujeedkeenu iyo qorshaheennuna marka wuxuu yahay bal inaynu helno hanaan kale oo cusub oo aynu dhegeystayaasha ula xiriiri karayno, warkana ku gaarsiin karayno, annagoo markaa ka faa'iideysanayna horumarka dhanka teknolojiyadda dunidu ay gaartay iyo qaababka casriga ah ee warbaahintu ay warka u gaarsiiso bulshada. Marka qorshaha guud ee BBC da qaabeynteeda ee BBC da Africa iyo BBC da caalamka kale la hadashaba saameynaysa ayay qayb ka tahay, waana qorshe muddo dheerba laga soo shaqeynayay oo tan iyo xilligii la bilaababa TV-ga Soomaaliga oo soo gala saacad un ka hor xilliga raadiyaha la baahiyo. Marka sidaa ayay qayb uga tahay, sidaasaynu ula xiriirtaa go'aamada guud iyo qorshaha guud ee BBC.
Anaa ku soo laaban doono Muxiidiin, hase yeeshee waxaan ku weydiinayaa, maxaa bedeli doona barnaamijkani booskii ku jiray ee raadiyaha habeenkii? Maxay kula tahay inuu bedeli doono?
Marka ugu horeysa waxa weeye ujeedadu in dhegeystayaashii ku xirnaa raadiyaha ay fursad u helaan bal inay barnaamijyada TV-ga ka faa'iideystaan oo TV-ga ku xirmaan oo xooggii iyo dadaalkiina halkaa la geeyo, iyo sidoo kale inaynu annagana markaas sii maalgelino oo aynu kusii dadaalno sidii aynu barnaamijyo cusub oo casri ah oo maqal ah oo digitalkana la jaan qaadaya inaynu abuurno, oo ay dadkuna halkaa barnaamijyada cusub kala, maxaa la yirahdaa, kala socon doonaan. Qorshaha iyo dadaalada iyo barnaamijyada sida loo qaabeynayana waa ay sii socon doonaan. Marka maahan inaanu xireyno un idaacaddii oo keliya, laakiin qorshaheedu wuxuu yahay waxa ka habboon oo kaalintaa buuxi karaya in aynu u fakarno oo aynu keenno oo hanaan cusub oo war isgaarsiineed oo wartabin ah oo dadkana aanu ku gaarsiinayno xogta muhiimka u ah ee ogaanshiyaheegu macnaha uu sameynayo in aynu hanaankaa ka fakarno. Dabcan qorshayaasha wax badan oo ka mid ah masiibada hadda adduunka ka taagan ee koronaha ayaa dib u dhigtay oo maxaa la yidhahdaa saameyn ku yeelanaysa guud ahaan warbaahinta oo dhan siday u shaqeyso, gaar ahaan BBC da. Marka laakiin xilliga ku habboon ugu horeysa ee dadka aynu ay tahay inaynu gaarsiinana waynu gaarsiin doonaa arrinta.
Waa tahay Muxidiin, waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan u baaqayaa Farxaan Maxamed Jimcaale oo magaalada London ku sugan, waa madaxa BBC da, telefishinka BBC da. Farxaan, kusoo dhawow barnaamijkani. Wax ma inooga sheegi kartaa waxyaabaha tabinta telefishinka iyo waxyaabaha aad ku buuxin doontaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka, oo aan rajaynayo inuu isku magac yihiin xagga magac bixinta barnaamijka raadiyaha iyo kan telefishinka?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay adigii asxaabtaba. Runtii barnaamijkan Caawiya Caalamka raadiyaha BBC Somali, oo sida Muxidiin uu sheegay ahaa barnaamij muddo dheer soo shaqaynayay.
Ma aha in gebi ahaanba barnaamijka meesha uu ka baxay. Sida adigu sheegtay, Caawiya Caalamka wuu jirayaa, laakiin isagoo casriyaa jiri doona. Dadku waxay ku xirnaayeen raadiyaha, laakiin hadda barnaamijkeenan telefishinka oo London laga soo tabiyo, oo runtii aan bilownay bishii Abril 2017-kii, markii dambena aan dib u casriyeynay. Waxaan ku bilownay markii hore 15 daqiiqo, ilaa markii dambe aan ka dhignay barnaamij weyn oo 30 daqiiqo ah oo dadku ay uga bogan karaan. Ma aha keliya wararka in ugu dambeeyey, laakiin wararkii adduunka iyo kuwa Soomaaliya maqal muuqaala intuba ay uga bogan karaan. Marka 30-kaa daqiiqo waa Caawiya Caalamka, laakiin oo casri ah oo aan weliba ka faa'iidaysanayno tiimamkeena noo jooga Hargeysa iyo Muqdisho iyo Nairobi, oo barnaamijka dadkii ku xirnaa raadiyaha ay mar kale Caawiya Caalamka isagoo maqalay muuqaala ay ka helayaan bbcsomali.com oo si toosa looga sii daayo barnaamijka telefishinka, Facebooka, BBC Somali YouTube oo isna laga sii daayo, iyo baraha kale Twitterka iyo Instagramka oo iyana barnaamijka ay ka daawan karaan. Marka dunidii hadda, sida Muxiidiin uu sheegaya, way horumartay. Dadkii qof walba gacanta wuxuu ku haystaa smartphone. Smartphonekaas marka waxa uu kuu sahlayaa telefonkaas, telefonka caaqilka loo bixiyey, in aad ka daawan karto adigoo ama bas saaran ama tareen saaran ama gurigaaga jooga wararkii ugu dambeeyey ee BBC Somali, weliba barnaamijka Caawiya Caalamka wararkiisii ugu dambeeyey. Oo weliba sidoo kale ina ay jirto in telefishino badan oo Soomaaliyeed oo xiriir la leenahay, sida telefishinada SBC, Kalsan TV, Horn Cable iyo Star, oo intuba si toosa u tabiya barnaamijka telefishinka BBC da oo habeenkii 8-da habeennimo Afrikada Bari marka ay tahay ka baxa hawada. Marka 9-kii habeennimo xilligu uu ahaa ayaa 8-dii habeennimo isagoo oo ah bal itaabsi maqal oo daawo asagoo ah, itusoo itaabsi isagoo ah.
Itusoo itaabsi. Waa tahay Farxaan, waa kugu soo laabanaya. Waxaan u baaqayaa Maxamed Maxamuud Cadde oo London ku sugan, magaalada Muqdisho muddo dheer oo 30 sano ku dhow aan u malaynaya aad ka shaqaynaysay idaacadda laanta afka Soomaaliga BBC da, gaar ahaan barnaamijkani xusuus badan iyo wuxuu kugu leeyahay waayo aragnimo fara badan. Maxay kaaga dhigan tahay in la joojiyo barnaamijkani Caawa iyo Caalamka?
Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan marka ugu horeysa la joojinayo waa barnaamij muddo dheer soo jiray, wehelna u ahaa dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan xilligii colaadda oo ay weheshan jireen idaacaddaas marka ay soo gashay fiidkii, ayna ka qaadan jireen macluumaadka ka dhaca Soomaaliya oo dhan. Waxaana loo haystay markaa in idaacadda BBC da guud ahaan ay ahayd idaacadda keliya oo u taagnayd idaacaddii qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Taa marka laga gudbo, 15-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa isbeddel ku yimid nidaamka warbaahinta caalamka. Google oo aad og tihiin ayaa wuxuu leeyahay haddeertaan gacan warbaahinta ah. Facebook sidoo kale waxa uu leeyahay qayb dadka sawirre ay ku gudbin karaan. Waxaa soo baxay suxufiyiin cusub oo aan cidna idman oo ayaga iskood isu xilqaamay. Marka hay-addan aad arkayso, maadaama ay tahay idaacadihii ugu horreeyey ee warbaahinta bilaabay, isbeddelka indhaha lagama qabsan karo. Isbeddelkan waxa uu keenay, sida uu walaalkay Farxaan xusay, in qof walba uu gacantiisa ku haysto telefon. Itus oo itaabsi keliya maaha, waxa weeye haddii dadka meesha ay joogaan aad joogi weydo waa lagaa gudbaya. Waxa weeye telefishinka iyo arrimaha ka socda baraha bulshada, idaacaddan way ku qasban tahay inay la jaan qaado. Aniga dareenkayga markaa usoo noqoto, idaacaddan aniga waan jeclaan jiray, dadka badan ee Soomaaliyeed ee aniga eynigayga ah way jeclaan jireen. Xataa haddaan guriga joogo waan dhegeysan jiray, ama markaan dibadaha joogo, hadda oo aan Soomaaliya joogo waan dhegeysan jiray. Maalintii waxyaabo kalaa mashquul ku ahay, laakiin fiidkii markaa imaado ayaa waxaan ka gurtaa ama ka helaa wararka ugu muhiimsan ee maanta aad sheegteen. Hadday taa meesha ka baxdo, maaha in idaacaddii ay weli shaqaynayn. Idaacaddu waa shaqaynaysaa, laakiin sidii hore si ka hufan kana gacan dheer ayay ku shaqayn doontaa. Wakti walbana waxa uu leeyahay waayihiisa. Suxufiyiin cusub oo maxaan ku idhahdaa arrimaha bulshada ku dheereeya ayaa xataa barnaamijkan hadda aad naga duubayso oo kale waxa uu noqonayaa mid u gogol xaara Barnaamijyo sidan oo kale ah inuu raadiyaha sameeyo ama raadiyaha idinkoo si toosa ugu xiran sidii anaga aan yeeli jirnaba waan gudbin jirnay, laakiin haddeertaan wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in barnaamijyadiina xataa qofka markay dhaafaan in uu markuu doono uu barnaamijkaas dhegaysan karo ama daawan karo. Waxaana weeye isbeddel la taaban karo idaacadaha adduunka o dhan ku dhacaya, BBC dana kama duwana.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan ku noqonayaa taftire Muxiidiin. Waa maqashaa, wuxuu leeyahay Maxamed Cadde, dadku way weheshan jireen barnaamijkani, welina waxaa jira dad aad u badan oo raadiyaha ku xiran oo miyiga jooga oo raadiyaal haysta oo qalabkan cusub oo Maxamed Maxamuud Cadde oo ka sheekeynayo, taleefonkan caaqilka ah ee uu sheegayay Farxaan iyo waxan oo dhan iyo shaashadahan saa loo wada taabanayo, saa loo wada gujinayo aanan haysan, raadiyaha haysta oo 4 ilaa 10 bateri u gelaya. Dadkaasi oo habeenkii dhegeysan jiray maxaa u bedelaya barnaamijka?
Waa mahadsanta Cabdinaasir. Marka ugu horeysa waxaan xoojinayaa laba qodobaday ka dhawaajiyeen Farxaan iyo Maxamuud labadaba. Horta isbeddelka guud ee adduunka ku dhacay oo warbaahinta oo dhan ku dhacay ayaanu qayb ka nahay oo sinaba ugama istaagi karayno. Midda xigtaana waxaa weeye barnaamijkii raadiyaha sida Farxaan yidhi ayaa la hakiyey, laakiin caawiya caalamka weli wuu jiraa isagoo muuqaal ah oo saacaddiina ka horeeya oo xilligii laga soo hormariyey meeshii la isku dalwadi lahaa raadiye iyo telefishinka. Marka meeshaan ahamiyadda ku jirta waxaa waaye inaynu isu dheelitirno oo aynu u wada adeegno dhegaystayaasheenna raadiyaha oo keliya heli karaya iyo dhegaystayaasha magaalooyinka jooga oo meelaha tiknolojiyadda iyo qalabka casriga laga helo jooga TV-yada heli karaya ama internetka heli karaya. Labadaa dhegaysta inaynu isu dheelitirno oo aynu u adeegno maxay ahayd mid walbaahi iyo waxa uu nagu heli karayo warkana aynu gaarsiino. Marka dadku sida u habboon u dhihi lahayna waxaa weeye barnaamijkii raadiyaha ee caawiya caalamka waa la hakiyey, laakiin waxaa sii socon doona barnaamijkii caawiya caalamka ee TV-ga oo saacad ka horna ay dadku daawan doonaan. Markaan usoo noqdo su-aashaadii, dabcan shaqada waa ku cusbahay, toddobaadkii labaad ayaan ahay tiftiraha idaacadda Soomaaliga, laakiin waxa aan ogahay oo ku baraarugsanahay waxaa weeye ahamiyadda raadiyo uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ahamiyadda BBC Soomaali guud ahaan dadka Soomaalidu ay u leedahay. Waan ku baraarugsanahay, waana ka dheragsanahay. Waxaana gar ah oo mudan in la dhegaystahay dadka dhulka fog jooga. Dabcan tiknolojiyaddu iyo internetku uma wada gaarin Soomaaliya si la eg sida dunida kale u gaaray Ama magaalooyinkaba u gaaray.
ama magaalooyinka u gaaray.
Marka dhegaystayaasheenii miyiga ee aanu TV-ga mar walba aan heli karaynin, horta marnaba ma aynu iska indhidirayno oo weli waa inoo muhiim, laakiin waxaanu rabnaa inaynan iyaga keliya aynaan u adeegin, aan sidoo kale iyagina aan u adeegno, dhegaystayaashii magaalooyinka joogana aynu u adeegno. Dhegaystayaasha miyiga joogana waxaynu ka fakeri doonaa qaabab cusub oo ay weli wararkeenna iyo barnaamijyadeena ugu taxnaan karaan. Telefoonku maanta wuxuu ka mid yahay nolosha dadka Soomaaliyeed. Telefoonka gacanta lagu watay, mobeelka, ama ha ahaado midka smartka la yirahdo, caaqilka, kaamirada internet ama midka kale.
Ama kan kale.
Marka annagoo tiknolojiyadda telefoonka ee faaftana ka faa'iidaysan doona, telefoonka internetka ku xiran iyo midka internetka ku xirnayn intaba ayaynu ka fakeri doonaa bal qaabab aynu dadka miyiga joogana aynu u gaari karayno, warkiina u gaarsiin karayno. Laakiin dhegaystayaasheena waxaynu rabnaa inaynu ka codsanno ay nagula qancaan isbeddel lama huraan ah oo adduunkoo dhan ku socdaa oo adduunkoo dhan ka jira oo warbaahintu ay ku khasban tahay inay isbeddeshaahi oo habkaa cusub ula jaanqaadaa adduunka ayaaynu bartamaha uga soo dhacnay. Marka isbeddelka waa inaynu qayb ka ahaanaa. Dhegaystayaasheennana waxaan ku baraarugsanahay qaar badan inay ku baraarugsan yihiin isbeddelka oo ay ka warqabaan.
Waa tahay. Farxaan oo London joogaan ku laabanaya, madaxa telefishinka. Farxaan, halkee ugu habboon ee laga daawan karaa tabinta TV-ga? Ma raadiyuhu ka dhex baxaya oo sidii raadiyaha loo dhegeysanaya, ilaa dadka su-aalaha way isweydiinayaan, mise aalado kale oo lagala socon karaa jira?
Horta Cabdinaas, waa mahadsan tahay. Intaan su-aasha aan u gudagalin, waxaan jeclahay inaan sii xoojiyo Muxyidiin iyo asxaabta saaxiibaday Maxamed Maxamuud Cadde oo isna Muqdisho shaqadka uga jira, oo runtii barnaamijkan sida isaga naftirkiisa uu u saameynayo muddo kasoo shaqayn jira. Anigu qudhayda muddo 5 sana aan ka shaqaynaya barnaamijkaas, weliba waagii Bush House uu joogay oo Bush House aanan usoo guurin dhismahan cusub. Laakiin waxaan rabaa inaan mid ka iraahdo middan ku saabsan dhegaystayaashii laanta af Soomaaliga ee raadiyihii weli way jiraan. Dadku internet ma wada haystaan. Dooda ah anigu far baa iiga taagan. Sababtana waxay tahay, waa run inaan la wada haysan horta internet, laakiin haddana waxaad meesha ku dartaa oo Africa cilmi baarista laga sameeya waxa ay tahay In Afrika ay mobile u socoto, Africa oo dhan. Taasna waxaa daliil kuugu ah qofka Soomaaliyeed ee miyiga jooga ee geela raacanaya inuu telefon haysto. 20 sano ka hor, 10 sano ka hor, qof geel raacda oo Soomaaliya jooga ama tuulo jooga mobile ma haysan jirin. 90% waxay u badan yihiin mobiladaasi inay internet leeyihiin, ama FM ha ka dhagaysto ama Facebook ha ka gale. Waxaa dhici jirta in barnaamijkan xilligii aanu soo wadnay dadka inta badan inaan dhihi jirnay iyagoo tuulooyin naga dhagaysanaya, fikradihiina noogu soo dira Facebooka, oo isla markiiba adigoo barnaamijka ku jira Caawiya Caalamka, nin tuulo meesha ugu shisheysay Soomaaliya ka jooga ama gobolka Geeska Afrika jooga inuu markiiba kaaga soo jawaabayo, uu ku leeyahay aragtideedu waxay tahay sidaa sidaa. Taa marka waxay ku caddaynaysaa in raadiyihii qofka tuulada joogo ama miyiga joogo uu dhegaysanayo, isla markaana mobilkiina gacanta uu ku haysto. Marka taa waxaan jeclahay marka inaan idhaahdo dunidu way isbedelaysaa.
Inaad xoojiso.
Marka reer miyiga yaana lagu riixin raadiyo ma haystaan internet, yaan lagu riixin.
Waa tahay.
Middan aad i weydiisay xaggee laga helaya, runtii barnaamijka sidaan horeba u sheegay waxaa laga daawadaa afar telefishin oo BBC du ay xiriir la leedahay, oo ah telefishinada SBC oo Puntland fadhigiisu yahay, oo runtii weliba SBC waxay sii leeyihiin app haddaad haysato mobilekaaga aad ka daawan karto, kasoo degsan karto. Kalsan TV oo isna si toosa usoo sii daaya, Horn Cable iyo telefishinka Star ee fadhigiisu yahay Nairobi. Intaasba waxay soo daayaan telefishinkeena si toosa habeenkii, qaarna waxay soo daayaan xilli dambe saacad kadib. Waxaa kaloo si toosa qofku uga dhegaysan karaa haddii boggayaga bbcsomali.com aad gasho, oo sida idaacadda aad u dhegaysato kale qaybta raadiyaha aad ka baarto qaybta telefishinka, barnaamijkii oo si toosa Caawiya Caalamka oo telefishinka halkaas aad ka daawan kartaa. Waxaa sii dheer in YouTube-ka aan isna gelino, oo hadda welibana aan doonayno, waxaan gelinaa nus saac ama saacad kadib barnaamijka markuu baxo, laakiin in asagana live laga dhigo si toos hadda kadib YouTube-ka looga daawado. Iyo Facebookii oo isna dadka Soomaalida inta ugu badan ay ku xiran yihiin, oo laanta af Soomaaliga BBC da ay tahay runtii idaacadda ku faani karta xagga Facebooka marka la yidhaahdo warbaahinta ugu horeysa ee dadkeedu 1 milyan iyo intaa ka badan ay ku xiran yihiin. Marka dunida waxay kusoo aruurtay meeshaa yar. Marka barnaamijkii Caawiya Caalamka weli wuu taagan yahay.
Waa tahay. Waa tahay. Maxamed Maxamuud Cadde ee London oo ku sugan magaalada Muqdisho, annagoo guntii iyo gabagabadii kusii siqayna oo aada ugu dhow, waxyarna inoo dhiman yihiin barnaamijka, waxyaabaha aad sida gaarka ugu xasuusato maxaa ka mid ah barnaamijka la xirayo ee Caawa iyo Caalamka intii aad ka shaqaynaysay?
Barnaamijkaasi waxa uu ka mid ahaa barnaamijka ugu saameynta weyn marka ay timaado dhegaysiga habeennimada. Sababta keentana waxay ahayd dadka aroortii waxay u kala heli jireen shaqooyinkoodii iyo danahoodii iyo iskooladooda. Marka ay soo noqdaan ayay macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo dhan la xiriira ayay ka dhegaysan jireen. Waa jireen raadiyaal kale, laakiin raadiyaashaasi kale waxay ahaayeen kuwo gobollo ama kooxo gaara ku salaysan. Wixii wararkaas lasoo dhegaystana meesha laga xaqiijiyo waxay ahaan jirtay idaacadda BBC da. Haddana waxaa muuqata isbeddelkan dhacaya. Aniga maadaama hadda aan Muqdisho joogo, mobileka caaqilka midka aad ku sheegteen, noocyo waxaa jira Shiinaha lagu soo sameeyey oo ilaa iyo $150 iyo $200 jooga. Meesha Yurub iyo Maraykanka iyo ma taqaannaa meelaha kale ay yaalaan noocyo mobile oo qaali ah.
Oo qaaliya.
Marka waddankan mobile dadku waa heli karaan. Midda kale, isbeddelka socda, hay'adda isbeddelka socda waa inay la socotaa dadka meeshay joogaan, waa inay ugu tagtaa. Haddii ay ugu tegi weysana waxay noqonaysaa in ay ka harto idaacadaha kale ee la tartamaya. Laakiin waxaa ogaataa BBC da wax kastoo isbeddel oo yimaada ee xagga warbaahinta ku yimaada, maadaama ay tahay idaacad weyn, waxa ay ka mid tahay idaacadaha tallaabada koowaad qaada. Isbeddelkani in yar kabacdi dadku way halmaami doonaan, waxaana laga yaabaa in dadku ay fahmi doonaan isbeddelka socda iyo qiimuhu leeyahay iyo qof walba meesha dadka awal raadiyo waa la isla dhegeysan jiray, hadda qof walba gaarkiisa uu raadiyaha FM ku dhegeystaa. Sidaas lamida ayaa qof walba gaarkiisa macluumaadku u tegaya.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Hal intaanan soo ku soo xirin taftiraha, su-aasha ugu dambeysa, Farxaan, maxaa waaye aragnimo ah ood ka dhaxasheen tabinta TV-ga intii hadda aad wadeen?
Runtii wax badan baan ka dhaxalnay. Weliba shaksiyan anigu waxaan ahaa radio man baan ahaa, weligay raadiyan ka shaqayn jiray marka laga reebo 3dii sano ee ugu dambeysay oo telefishinka, inkastoo mar kooban aan Soomaaliya telefishin ka shaqayn jiray, laakiin inta badan raadiyan u badnaa. Waxyaabaha aan ka barana waxaa ka mid ah horta in TV-gu uu ka awood badan yahay raadiyaha marka la yidhahdo. Sababtana waxa weeye wixii muuqaal qofku u arko iyo waxa uu dhegta ku dhegaysanayo, waxaad ishaada ku aragto way ka awood badan tahay. Marmarka qaarkood waxaa dhacda marka warbixinada aan dadka u gudbinayno Oo raadiyaha awal aysan suurtagal ahayn inaad qofka u sharaxdo, sababtoo ah qofkuu ku dhegaysanayaa kuuma jeedo, laakiin telefishinka inaad digniin ka bixiso, sawiradu hadday yihiin sawirro naxdin badan, inaad u sheegto tidhaahdid warbixinta soo socota waxaa ku jira muuqaalo aad looga naxo, qofkaad u sheegto. Mar walba marka saamaynta telefishinku aad bay uga xoog badan tahay. Laakiin taa waxaa sii dheer, iyana aan jeclahay inaan idinla wadaago, TV-gu inuu ka dhib badan yahay raadiyaha runtii.
Xagga shaqada.
Shaqa ahaan marka la yidhaahdo, xagga shaqada, sababtoo waxaad ka fikiraysaa sawiro iyo muuqaalo iyo weliba sida aad xogti ku heli lahayd.
Iyo isu diyaarinta.
Haddii maanta dagaal uu ka dhaco dhulka miyiga ee Soomaaliya oo dagaal ka dhaco oo dowladda iyo kooxaha isku haya Shabaab oo kale ay dagaalamaan, waxaa mar walba dhacaysa in la isweydiiyo horta muuqaalo ma haynaa, war sawirro ma ka haynaa halkaasi. Marka mar walba waxaa adag sidii loo heli lahaa muuqaal. Laakiin runtii waxaan dhihi lahaa barnaamijka Caawiya Caalamka isagoo maqalay muuqaalaha dadka ay la socon doonaan hadda kadib.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha ugu dambeysa oo ah, maxaad ku bedelaysa? Ma jiraan barnaamijyo kale oo la xirayo BBC Somali? Muxidiin.
Wax qorshe oo hadda arrinkaa la xiriira oo degdegihii ma jiro. Laakiin mar walba ahi waxaanu la jaan qaadi doonaa duruufaha iyo dareenka dadka dhegeystayaasha ah ee raadiyaha ku taxan. Dabcan weli raadiyaha waa isha ugu weyn ee war Soomaalidu halka ay badi weli ku wada xiran yihiin. Marka weli raadiyuhu wuu jiri doonaa muddo daarna, weli wuxuu ahaan doonaa uun halka ugu horeysa ama dadka ugu badani ay warka ka wada heli karaan ama mar walba ay warka ka dheehan karaan. Idaacadduna weli idaacaddii subaxnimona way jiri doontaa, idaacaddii duhurnimada way jiri doontaa, idaacaddii 5ta galabnimo ee halka saac dunida iyo maantana weli dadku way jiri doonaa, sidooda usii dhegeysan karaan. Fursadda weliba tani ayna siinaysona waxaa weeye inaynu markan xooggeenna isugu geyno saddexda idaacad ee soo hartay muhiimka ah, oo aynu tayeenno oo aynu ku dadaalno sidii warar waxtar leh, barnaamijyo gaar ah, xog cusub oo dadka noloshooda iyo dareenkooda taabanaysa oo u gaara BBC da, inaan dadaalkaa iyo xoogga halkaa isugu geyno, bal aynu tayeenno idaacadaha inoo dhiman oo idaacadaha inoo dhiman ay daboolaan baahi walboo dadka ay u qabi karayeen idaacadda caawa inay raadiyaha kasii dhegeystaan.
Aad baa u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen taftiraha BBC da Soomaaliga, Muxidiin Axmed Rooble, iyo madaxa oo igula sugan magaalada Nairobi, iyo madaxa telefishinka Farxaan Maxamed Jimcaale oo London ku sugan, iyo Maxamed Maxamuud Cadde oo isagana qadka Skype-ka kaga jiray magaalada Muqdisho, muddo aada u dheerna kasoo shaqeynayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya oo idiin tabinaya soona saaray aniga oo ah Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir. Dhanka waxaad ka nagala socoteen tabinta tooska ah ee Facebooka. Waxaa ila soo saartay Fardowso Xaashi iyo sidoo kale Axmed Xaaji Xasan ayaa iyo farsamo yaqaano kale oo aad u badan ayaa iyaguna igala qayb qaatay. Waan idiin mahadcelinayaa sida aad habboon eed noo daawateen. Tan iyo inta aan tabin toos ah oo tan oo kale ah ku kulmi doono, idinka Alla waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.